Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh ka dhawaada warkay duhurma warteelka raadi doorka warkaanan kore waliba kumadaha ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qeyb galay xuska munaasabadda 26 Juun. Amiisha Ibraahim iyo warkaan faahfaahayaasa.
64 sanayaha ka wareegatay marka Soomaaliya iyo qaadatay xornimada, weliba calan Soomaaliyeed lakateega waqooyiga Soomaaliya. Munaasabad heer sare lahaan agaasimi oo la kuxsaaya 26 Juun yaa laku qabaday xarunta degmada Xamar ee gobolka Banaadir. Munaasabadan sida heerka sare lahaan agaasimi yaa ha ku qayb galeen madaxdan ka sareyta dowladda Soomaaliya, weliba uusan ku horreeya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saasaatow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka weliba iyo madax kale oo ku dareertay dowladda Soomaaliya. Qaar ku mid ee madaxda munaasabadda ku qayb gali iyo hambalyada shacabka Soomaaliyeed la wadaageen.
Inaan maadaama aqalkii dowladda hoose lagu qabanayo, aniguna aan odageedii aan ahay, inaan idinku soo dhoweeyo saad u dhantihiinba ayaan rabnaa insha Allahu. Ilaahayna guul iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale, horumar iyo midnimo Soomaaliyeed insha Allahu ayaan Alla ka baryayna.
Isla markaana ubadkeenna aynu u rarno geeddi midnimo iyo wadajir ku salaysan. Mudanayaal i marwooyin, taariikhda halgankii xornimadoonka gobollada waqooyi iyo baadidoonkii midnimada Soomaaliyeed waxa aynu ka baran karnaa casharo guubaabo iyo gobonnimo noo horsoodi karaya.
Dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixilaa kala xaajoonaya. Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa.
Hadda maanta inaan yaxyaxno oon guryaheenna iska fadhino oo aan ka gabanno aabbayaasheen iyo awowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd. Mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii iyo awowyaheen kusoo ceshano, laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso. Taas dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxay ahayd xafladahan way fiican yihiin, laakiin aan ku darno qaybta xisaabtanka iyo inaan annagu isweydiino xaggeen geyna wixii laynoo dhiibay. Wixii laynoo dhiibay waa ninka waxaa sheegay saaxiibkay Saalax baa sheegay, ninkii qarankan soo tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu sii jeedaa? Waa runtiis, dowladdii Soomaaliya shacabkeeday layse, laakiin asaga muxuu sameeyey hadda? Asna shacabkiisu laayay, dadkiisu laayay. Waxaan qabaa aniga waxaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan, aan xisaabtanno.
Anka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kelmad ka jeediya munaasabadda.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno. Kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan iyo sanado kaloo badan nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacay inay wadahadalada Somaliland iyo weliba Soomaaliya iyo weli si dhawaan liin bilaawna. Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadahadalada Soomaaliya weliba maamulka Somaliland iyo ku horgudbanyiin caqabadooyin waaweyn, waanayo fadaaya intii si dhawaan liin bilaaw wadahadalada si meelo liin ku saara Shal fikir duwanaanshaha siyaasadeed ee shal jeedi shacabka walaalaha ee.
Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaanu annagu halkan u joognaa. Laakiin waxa ayaan darra ah maanta afar qof baan idinkula joognaa, inkastoo maanta madaxweyne halkan madasha markaanu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla, dadkii la xaajoon lahaa. Adeer ukaadi, maanta waa maalin weyne. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas-uuliyadda baadigoobka xalowheladda qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada mataqaanaa dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynahoo keliya, ra-iisul wasaarahoo keliya, baarlamaanka oo keliya, hoggaamada maamulka oo keliya. Hal su-aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba breshar ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya? Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa. Laakiin hal dardaaran aan kaga baxaya doodda caawa. Beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad mooddo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. Dee nimankii horta hoggaanka u hayey, hal masaal baan idin siinayaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland kornayl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey, war adduunka maxaad ugu nacabta? Wuxuu yidhi libaaxa iyo amxaarkan ugu nacab. Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray oo oday Soomaaliyeed buu ahaa. Maantana waa oday halkaa wax gonagoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaadda, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo. Waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa ee iyagu keenay halkan. Door weyn baanu ka qaadan doonaa midnimada in la baadi goobo. Siyaasad murkacataa inay isku xoqdo dadka intii deriska ahayd. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aanu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaalladay ah, oo aanu isku degaan nahay, oo aan xukuumadda ku metelo. Mareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya. Annaga iyo intii maqnaydba waa in calankaa buluugga la wada hadhsadaa. Hal shay baana lagu wada hadhsanayaa: cadaalad iyo in wax laysu qiro, waxna laysugu oggolaado. Wax walboo inaga xumaaday, khalad walboo dhacay, maamul ka dhacay, dowladdii hore ka dhacay, insha allahu waynu sixi doonnaa. Doodda dastuuriga ah bayna ku soo dhammaan doontaa.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku qeyb galay munaasabadda 26-ka Juun. Xasan Kaarto iyo warkan Baydhabo hanin ku daray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, iyo weliba wuxuu ka qayb galay munaasabadda 26 Juun oo lagu xusay maalinta xorriyadda Waqooyi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, oo madalan uu ku hadlay weliba uusan hambalyeeyay waana hambalyo uusan diray guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay walaaya markaas ka dhiganta maalintan dadka Soomaali.
64 sano ka hor iyo calan Soomaali markii ka horeytay meel ka teegay magaalada Hargeysa oo gobolada waqooyi ah.
Kaasoo laakiin wada saamaytay Soomaaliya oo idil wada kawada teegi an qaadatay. 4 beri ka dambeena mayla sokoway Xamar oo la kamidayay goboladii waqooyi iyo koonfur, taasoo sheentay calankii wiinayay Soomaalinimada iyo dowladnimada sheentay. Inii la xuso maalintaasi wal muhiima waaye, taariikhda Soomaaliyana qiimo iyo qadarin weynka leh, gaar ahaan taas may muujiyaase inay weli Soomaalinimadii aan dhimanay jarta, Soomaalinimadii weli ma dhimanay jarta. War sheegay taariikhdaana gaar ahaan qofka may leeray haddii USA taariikhdiis an kasaana naftiis oo an kuwarqabno war USA hamaray mase taariikh ahaan waalidkii oboodii iyo awoodii hamarey an kuwarqabna, haddee may nagaday qof walba ma ogaayna nagade. Dhalinyarada may ka baraarujiyey inay taariikhdiyo baradaan, asalsho baradaan, halgankii lahamari ogaadaan. Fursaddu haatoo mayna siyaase ini laku faa'iidaysado la xasuusada halgankii laas lahamari. Sida sheegay calankun dhidhel makakoyno dhiig badan lahandeedii, rag badana naftiyo un huri. Geedka ununa meeliya rogna 64 sano ka damba ini una dhiigana un hurna oo una badbaadino ummadaana oo una badbaadino wadankaana iyo geedka rogda. Qof walbunoo mid ee mayla faday una geedka may rogde una hangnagana Koonfur Galbeed una qabiil malihinin Koonfur Galbeed se qabiil qabiilkanoona may leedahay Koonfur Galbeed ay ku ata hoobla keeno Soomaaliya ana. Wallaahi alcadiim taasaa un dhan maslaxad nin e, taasaa un dhan nin e, guul nin e, hoo una la is maarne is iibino qabiil qabiil in is iibina ini una deeka baaba aana ogdeyn. Tan kale cadowga mar walba may weydiiyey tafaraaruqa weydiiye, may weydiiyey ini USA koo faa'iidaysto dhataana iska dilo oo usuna ku faa'iidaysada. Aragoo haytan geeka Koonfur Galbeed datiye ogne dad badana dhibaato ka wada, dad badan oo ad walaalka alaso usuna dhibaato wado aragaasa aanasayna may baahanyeen ini wallan sheega, runlan sheega walo geeka may ku faa'iidaasa dhibaato dadka dhatiye aad karidii may ku helaasa faa'iideen oo ogno walaa oo dhibaatada kawada ogna. Kow may rajeeyana Ilaahay idin inay adama hooseylankaha may rajeeyana iska duubni in midnimo Soomaalinimo ee Koonfur Galbeednimo ee ininoo koyto rajeeyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Iidan Madey, Warteerka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Raadi Media oo shacabka Baydhabo walku weydiiday munaasabadda 26 Juun. Ibraahim Mustafa iyo warkan faahfaahiye.
26-tii Juun 1960-kii waa maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. Haddaba dadweynaha Baydhabo yamay baan weydiinay aragtida iyo ku eedan maalinta iyo walaya dalkan ku dhiganta.
Walteerka Arlaadi eedan eedi eedan ka dhawo waliba magacayna Aadan Cali Cabdiraxmaan. Geekii shalay may bilaawna magaalada lamaadan birnaha la qurxiyay, weli mayba kumid tahay dhalinyarta kaalinta ku qaadadaasi. Waliba waa diyaargarow wiinga lan diyaargaroowi, waana waliba kuwada araga doontana shaashado iyo maalinta horreyda sida quruxda badan lanka dabaaldegay magaalada Baydhabo. Wallaahi an ahaantay maalinta horreyda intii lan dabaaldega macquulu, ilaan waliba waa maalin xorriyeedu, maalin waliba gumaysi badan laha kubayo intii walyar dabaaldega la muujiyo aadiyo, laakiin waliba waa dabaaldeg intii qarash badan la kabiifadi, qarasho badan inta badan dabaaldegee la kabiyow, waliba jare dad masaakiin aan baahan, waliba waa dhaqaalaha intii la shalqeybiyo rajayfad insha Allah. Anu ah maalinta barye insha Allah wali la dabaaldegi doona dhalinyartay.
Iyadeeda maas noqotay adaa ka dhow magacay waliba la eray Maxamed Maali Aadam. Feelana diyaari hadda socodkana socdaayba ee isdiyaarinta kooy dharka calanka walena kadawaal dega fadiyo kilaa baryeti ilaa Luulyo kadawaal dega fadiyo diyaar saay insha Allah. Waliba laha hambaliyo Soomaaliya horumar wacan. Horta maalin oo eedgin maalinta keliya oo xusid mudan oo qabiil ban lahayn Soomaali, maalinta keliya qof walba Soomaali ah waliba laha Soomaaliya xanoolaato maalin maalmo xorriyadda la qaadiyo, maalmo xusid mudan maalintan.
Eed eedan ka dhoo TV Arlaadi aragtida maalinta xorriyadda eed eeda aragti weyn nin ku dhiganta. Eed eeda xorriyad badan ka dhiganta, war badan laha maray xorriyad weyn eed afaraad dadan ka dhiganta maalinteeda ahayd. Waxaa eed eedan jeelada lahay in dadka Soomaaliyeed damaashaad.
Ciideedan kale walaalkay mahadsantahay. Maalinta xorriyadda oo 26-ka Juun ah oo maalin eedan qurux badan oo la wada sugaayo, eelan welba Soomaaliyana sugaayo.
Waana eed eedan dabaaldegi doono insha Allah Ilaahay. Wallaahi eed eed waay mayla raayis insha wali waliba hoblin dadaala maalintii kuwaan, laakiin maalintaas maalin eedan farax badan waaye. Koley lan welba Soomaaliyana eed eedan ama dabaaldegi doono ilaa. Wallaahi dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida kii dalka roog iyo kii dibadda roog intii la dabaaldego eed eedan jeelada lahay. Familkii unu dhon intii dabaaldegna eed eedan jeelna.
Eed eedan dhow magay abdeena darday fadheere. Walwiinga inga dhigantiyo dhammaan ummadda muslim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, yani walwiinga inga dhiganta. Horta Baydhabo aad ruweyre, Baydhabo meel kala taan soo male inta ka dabaaldegay ilaahay ror. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku noolaan waliba lee horta xorriyad fayle leh. Walwiinga inga dhiganta maadaama yo xornimadii waa qaadeen, walwiinga inga dhiganta Soomaalida dhammaantood meel ka siroon walwiinga inga dhiganta bariiti.
Ibraahim Mustafa, warteelka Arlaadi, afaridoodka magaalada Baydhabo.
Waayahay guulutadana sharaftale intaas walibaana londoorka gudo londoorka banaankana waliba kumid ah Qaramada Midoobay oo dalbatay intii la ilaaliy shaqaalaheeda Gaza. Sarkaal sare oo ku tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Israa'iil roojiyaas howlgallada gargaarka guud ee Gaza haddii la qaado tallaabooyin degdeg ah oo wanaagsan waana laka ilaaliyo shaqaalaha bini'aadanimada weerarada Israa'iil. Saraakiila Qaramada Midoobay iyo idsadeen inay maqaayada saraakiila Qaramada Midoobay iyo idsadeen intii maqaajo liin sheegnayo oona jiraan wada hadalado wadaxaajood dareera iyo weliba saraakiilka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil iyo diideen iniyo ku hadalaan Talaadadii digniinta ka dambeynta ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda difaaca ku jawaabna codsiyada liindari iniyo arrintan ku hadalaan. Guud ahaan waliba intaa kaaf meerane warkay duurma warteelka raadi warka waliba isin dareer Sanuel Ibrahim, waliba sare Was Bashiir, farsamada Firdowsi ay tonos ku waliba sin lana duur fayla.